Haddii aanan dhulkaygo kuugu foldhigin, haddii dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dabuma lihin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dabuma lihin.
Qalinlo u duceeya Ilaahay jannadii inuu geeyo isaga iyo fanaaniintii wadaniyiinta ahayd oo dhimatay iyo intii wadaniyiinta ahayd oo naga dhimatay oo Soomaali ahayd. Share gareeya, share gareeya. Aad baa idiin salaamayaa. Maryama ujeedaa doctoraysadayda.
Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhugnaan, haddii aanan dhibaatada dhexsuunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo meedaba u dheeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dheeran, haddii aanan dhibaatada dhexsuunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo miladaba u dheeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kama guran, duniga maan cunin. Dhirta midhaa kama guran, duniga maan cunin, kuma dhaadan magaca.
Kuma dhaadan magaca.
Dhirta midhaa kama guran, duniga maan cunin. Dhirta midhaa kama guran, duniga maan cunin, kuma dhaadan magaca.
Kuma dhaadan magaca. Wixii dhiig lahow kaca.
Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabuma lihin.
Ciidana dhababali. Tollaay oo tollaay, wixii dhiig lahow kaca.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa Haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama
Dhuux cadaawa ku karin. Soomaali kama dhalan. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow Soomaaliya kaca.
Dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig
Dhiig kuugu fool dhaqin.
Haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Haddii aanan dhulkayga gobonnimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabuma lihin.
Ciidana dhababali. Haddii aanan dhulkayga gobonnimada soo dhicin, Tolla-ayoo tolla-ay.
Malkaaga mandhaqan, canihiisa mandhamin. Malkaaga mandhaqan, canihiisa mandhamin. Ciidana dhabumalegi.
Ciidana dhaba malihi. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca, daba dhilifka mee, wixii dhiig lahow kaca. Tollaayo tollaayo, yaa Soomaaliya, kaca. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo
Gaajo kuugu dhuubnaan,
haddii aanan dhibaatada
dhexda suunka ku adkay,
haddii aan dhaxantiyo miladaba u dheeraan, Soomaali kama dhalan.
Soomaali kama dhalan haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhiriraan.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada
dhexda suunka ku adkay,
haddii aanan dhaxantiyo miladaba u dheeraan, Soomaali kama dhalan.
Soomaali kama dhalan. Kenyaan iyo Uhuru Badhaadha baan ka dhashay. Tollaay oo tollaay, haddii aanan dhaxanta iyo gaajo kuugu dhiraraan.
Kamaan guran, duniga kamaan cunin, dhirta midha kamaan guran, duniga kamaan cunin, kuma dhaadan magaca.
Kuma dhaadan magaca.
Kamaan guran, duniga kamaan cunin, dhirta midha kamaan guran, duniga kamaan cunin, kuma dhaadan magaca.
Tollaay oo tollaay, yaa Soomaaliya.
Malkaaga mandhaqan, canihiisa mandhamin. Malkaaga mandhaqan, canihiisa mandhamin. Ciidana dhabumalegi.
Tollaay. Guusha ayagaa leh, insha Allahu tacaalaa, guusha ayagaa leh, insha Allah. Soomaali baa guusha leh. Yaro waa qiirooda, iga raalli ahaada. Dhiiggaa igu badan. Marka waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaqa, laa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Maryam, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaashay qaali ah. Aad iyo aad baan u qiirooday. Waxaan la qiirooday yaa anigoo oo Uhuru Badhaadha aan ishayno, yaa mid Soomaali ila sheeganaya inuu la soo safto yaa oo xabadda igu soo rido. Weligeed bay dhici jirtay, ma fahmaysaa? 77 markii, maxaan ku dhahaa, buuraha lama galaayo, wiilal Soomaaliya intay dhexda ku xirtaan miinooyinka ay buurta, maxaan ku dhahaa, Kaaraamardha iska soo tuurayeen, niman Soomaaliyaha la safnaa, ogaada. Yaa jamaadihii, maxaan ku dhahaa, ta la safnaa Xayla Mingista Xayla Maryan, Soomaali bay ahaayeen oo xaggaas xabadda nooga soo ridayo, Balambal iyo, maxaan ku dhahaa, Goldogob iyo qabsanaya. Ogaada, Soomaali bay sheegan jireen, laakiin Soomaali ma aha. Soo maxa fahamtay? Ma ahan. Waxa weeye maantayto Kenya inay dhulkayga kusoo xadgudubto oo, maxaan ku dhahaayeto, dabadhilifyadeedii ay diyaarado oga soo daldasho meeshaan la yiraahdo. Aad iyo aad baan u qiirooda, iga raalli ahaada walaalayaal, iga raalli ahaada. Xamaasadayda aad iyo aad u kacsan, ma hadli karo. Waxaan rabaa inaan soo qabto Maryanay. Bal walaalay macaanay, wax yar intaan degaayo, bal waxaad samaysaa soo qabso wax yar. Qaaliyey, waxaad soo qabsataa mikrofoonka, soo qabso wax yar, mikrofoonka soo qabso. Maryan ma joogtaa? Maryan Siciid, haa, idheh.
Marya Siciid waa tana. Marya Siciida, qabso haddaada shaqo ku jirin, walaashay gabdhaheeni. Xaawo Jacayl, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaasha qaaliya Abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ya Siciido, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Umu Amiiro, gabdhahayagii oo dhan baan ujeedaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Gabdhahayaga sharaftale, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maryanay abaayo, ma shaqaa ku jirtaa? Hadalka i dhibaaye. Qof waxaan rabi lahaa intaa xoogaa degaayo iga xoogaa warka sii wada oo arrintaas aan ka hadlayo oon meesha kusoo qortay ka hadla. Abaayadaanaan soo qabanayaa. Abaayo way iisoo qabta. Ayaan Cusmaan, abaayaday macaan, waad iisoo qabsoomi weyday. Waxaan rabaa inaa Jacayl waa kusoo qabanayaa. Abaaya tiri isoo qabo, wuu isu wareegayaa. Ayaan Cusmaanay, soo qabso. Wax yar baan qodobadan meesha kusoo qortay qoraalka baan ka hadlaynaa. Ayaan way qabsan weyday. Xaawo Jacayl baan soo, Maryan isoo qabo bay tiri. Ditooreysada waa soo qabanayaa. Ditooreysa qabso, waa ku baryayaaye. Haa, wakaas. Bal xoogaa baan kuu nasanayaa. Ditooreysa waa aragtaa waxaan soo qoray, walaasha qaaliye, iyo xaalku meeshuu marayo. Kenya waxay tiri, waad arkaysa shalayto inta Farmaajiyo Kayra tegayaan, gadaal ha naloogu dhigo. Maalmahan buuqii ay wadeen waad arkaysay. Nimankii, maxaan ku dhahaa, awal hore uga iibiyey badayada, macnihii gacanta ugu gashay Shariif Sakiin iyo raggii Dhagajuun iyo, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, maxaan ku dhahaa, wixii oo dhan isku mar inay qaylsheen, Kenyana ay soo rogaal celisay oo ay hadda diyaarada kaga soo gurtay Nairobi. Waxaasoo dhan walaashay aan soo qoray oo aan la qiirooday oo ciilku ii hayo oo Soomaalida damanaanteeda iyo waxaysan ogeyn iyo weerarka lagu hayo iyo duqaynta ka socota gobolka Gada iyo Jubbada Hoose iyo xasuuqa iyo guryaha iyo, maxaan ku dhaha, buulasha la gubayo dadka Soomaaliyeed oo hooyo maalin dhaweed waxaad arkaysay saas u wareegayso oo waxaan ku yiri biyo xataa waxay ku cabsan weyday oo buulkeediina looga dhejiyay dabbaad arkaysay. Walaashay macaan, bal halkaas baan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Bishaaro, adiga keliya ma aha emotional inaa noqotay, annaga oo dhan baa emotional ah, annaga oo dhan ayaa emotional ah. Marka Bishaaro, marka ugu horeysa waxa weeyaan waa wax iska caadiya abay. Qofka bini aadamka ahi dareen buu leeyahay, dareen bini aadanimo leeyahay, dareen wuxuu leeyahay dadnimo. Marka dareenkii dadnimada iyo bini aadanimada iyo wadaniyadda iyo qadiyadda ayaa kugu dhan. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin, saa wada dhantihiin dadkiina meesha ku jira, kuwa odhanaya Farmaajo down, kuwa odhanaya Khayre down. Waxaan idin leeyahay cawaan baa tihiin, cawaan aan caqli iyo cilmi toona lahayn baa tihiin. Yaa kuwa qoslaya, kuwa maaragtay isu jiibinaya oo odhanaya Kenya, Kenya wax weeye, viva Kenya kuwa dhahaya, horta waxa weeyaan dad ma tihidin. Anaa idiin sheegaye, waxa meelaad ka imaateen anigu garan maayo, waxaad tihiinna garan maayo. Qadiyadda aad leedihiin, qadiyadna ma lihidin, dadnimona ma lihidin, dignityna ma lihidin, sharafna ma lihidin. Laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ayaan la hadlayaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Kenya horta waxay qaadaysa male, anaa idiin sheegaya. Kenya wax allaale waxay qaadaysa male. Kenya waxay maanta u eg tahay mas madaxa laga gooyey. Waayo Kenya haddaad u fiirsataan oo gadaal u raacdaan, Kenya mar maalina waxay ku hadlaysaa, maalinba af bay ku hadlaysaa. Maalin waxay leedahay naloo geeyo Farmaajoha, naloo geeyo oo aan la hadalno oo dowladda Soomaaliya aan la heshiino. Shalay ayay ahayd markii shirka hadda lagu qabanayay ayay waxay tageen magaalada Muqdisho, ayay waxay u dirsadeen wafdi u dirsadeen. Wafdiga u dirsadeen muxuu ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay kama hadlayn badda. Wuu diiday madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena. Aaminso ayaynu ku go'naa inagoo dhammi. Bishaaro, Bishaaro, isdeji abaayo macaan, isdeji, isdeji abaayo, isdeji.
Ha, may, waa isdejiya abaaye, wado wado abaaye qaali.
Biyo soo dhigo agtaada, biyo kabo. Marka wax waaye waxay tageen dalka Sooma, waxay tageen magaalada Muqdisho ay tageen, iyada oo shirkii lagu qabtay caalamiga ahaa uu socdo ayay tageen. Waxaa la yidhi idin lama hadlayne, fariista meel. Waxaa la geeyey hotel baa la geeyey, degdega halkaasaa la dhahay, markaanu shirarkayaga iyo arrimahayaga aanu dhammaysano ayaanu idinla hadlaynaa. Kenya waxa keliya ee ay raadinayso wax kale ma aha.
Kenya waxa waaye waxay rabtaa wax aan haba yaraatee u suurtogelayn. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu u imaaday reer soo martiyey baa la yidhi. Markaasuu wuxuu maqlay nin qaylinaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninku muxuu qaylinayaa?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Wuxuusan helayn buu u haarayaa." Oo maxay tahay? Waa naf. Kenya waxaysan helayn bay u haaraysaa, mana helayso. Mark my words, ma helayso Kenya waxa ay raadinayso. Kenya maanta waxay u eg tahay laba arrimood midkood bay u eg tahay. Aniga hadda qoraal baan kasoo sameeyey. Waxaa Kenya waxay u eg tahay ay la sumeeyey oo sumaysan, ama waxay u eg tahay libaax caarkiisa meelka ah oo dhaawac loo geystay uusan ka kacaynin. Waayo waxa weeyaan libaaxu markii dhaawac xun loo geysto oo uu meel fariisto oo uu kici kari waayo, waxa weeyaan waa tan ugu xun waaye. Marka Kenya wax ay qaadayso iyo wax ay keenayso iyo wax ay naga qaadi karto ma jiro. Waxbaan idiin sheegayaa, Kenya waxay dalka oo dhan qaadan lahayd 30kii sano markuu dalku baylahda ahaa, markuusan dowladda lahayn, markii Tigreegu inoo talinayay, markuu Gabre joogay madaxtooyadeenna, marka uu ragga farta wax ugu fiiqi jiray, marka maaragtay uu ula dhaqmi jiray ragga Soomaaliyeed sidii laba jirkii oo kaleeto, isagoo gacanta hayo uu oran jiray, "Saxiix warqadan." Kenya markaasay dhulkeena qaadan lahayd. Kenya markaas ayay dalkeena oo dhan ay qaadan lahayd. Marka Kenya waxay og tahay, inaguna aynu ognahay, weliba dadka caqliga u saaxiibayna ay wada og yihiin, Kenya waxaa kusoo socda burbur lixaad leh. Burbur lixaad leh baa kusoo socda oo ah siyaasad, dhaqaale, bulsho ayaa kusoo socda. Kenyana way og tahay. Gudahooda haddaad akhriso newspaperadooda, haddii aad dhegaysato khudbooyinkooda, haddii aad dhegaysato idaacadahooda, ma aha idaacadaha internationalka, waa idaacadaha localka haddaad dhegaysato, Kenya waxay muujinaysaa calool xumo aad u fara badan iyo walaac iyo welwel kaga soo socda dhinaca Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin in uu burburkii ugu weynaa kusoo socdo, Soomaaliyana ay noqon doonto meesha loo soo shaqo tegi doono ee loo soo, maxaan ku leeyahay, la gashan doono cid walba oo jecel horumar, maalgashi ay ku samaysan doonto. Soomaaliya ayay noqon doontaa. Waad arki doontaan ciddii dadkii nool. Haddaan dhinto, aniga waa dhintay, Allah ii naxariisto iyo aniga iyo inta kaleetaba, laakiin intiina nool waad arki doontaan. Kenyana waa mas madaxii laga gooyey. Mas madaxii laga gooyeyna waxa weeye jahawareer baa ku dhacay ilaa naftu ka baxayso. Waxaad ku arkaysaan, macnaa aniga hay aaminina waxaan idiin sheegayo, laakiin idinku fiiriya, caqli baad leedihiin, dad waxaad tihiin caqli u saaxiibay. Waxay ahayd shalay markii madaxweynaheenu uu joogay New York oo Qaramada Midoobay shirkeeda lagu qabanayay, wuxuu qabsaday garka iyo jilbaha ayuu wuxuu qabsaday madaxdii meesha joogtay ee Afrikaanka ahayd. Wuxuu yidhi, hala at least ha layla hadal siiyo Farmaajo, at least ha layla hadal siiyo oo aan la hadlo. Maxaa wuxuu yidhi Farmaajo, Siisiyow, maxaanu ka wada hadalnaa? Madaxweynaha muxuu ahaye oo Masaarida ayuu wuxuu weydiiyey, "Maxaan ka wada hadlaynaa aniga iyo Uhure?" Wuxuu yidhi keliya inuu kula hadlou rabaa, just inuu salaamaho kula hadlou rabaa. Wuxuu yidhi haddii uu ujeedadiisu ay tahay badda inuu ka hadlo, badda lagama hadlaayo, mana laga hadli karo, waa arrin xiran, maxkamad bay taallaa, sheekadu halkaasay ku xiran tahay. Heer wuxuu gaaray Uhure uu yidhaahdo, "Anigu badna kama hadlaayo." De lagama hadlaayaa la yidhi. Yaa horta yaa ku siinaya chance-ka badda aad kaga hadasho? Yo, who is gonna give it to you? Ma lagu siinaayo. Marka maxaa doonaysaa inaan ka hadasho? Waxaan doonayaa buu yidhi inaan ka hadlo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo buu dhahay.
Guddoomiyaheenii Midnimo Qaran, Abaaye Macaan Midnimo JJ, waxay soo qoraysaa, "War deg deg anaa idiin haye, isku kaaya keena," bay soo qoraysaa. Waxaan u malaynayaa in aad marka aanu ka baxno live inaanu tegi doono inay noo haysaan jeclahay. Aad iyo aad baan Midnimo JJ kuu salaamaya, walaashay wada macaan.
Waa salaamaya Jamiila anigana. Marka wuxuu yidhi waxaan ka wada hadlaynaa, wax kale ma rabo inaan kala hadlo, diblomaasiyaddii fiicnayd ama siyaasaddii fiicnayd ee ka dhexaysay, xiriirkii siyaasadeed ee fiicnaa ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaan doonayaa inaan kala hadlo. That is why guddiga uu u tegey maalmihii aan soo dhaafnay ee shirku uu ka socday magaalada Muqdisho, uu u tegey guddiga ka socda Kenya oo la yiri, "Markaanu sheekadayada dhammaysano iyo shirarkayaga ayaanu idinla hadlaynaa ee hoteelkaas dega." So waxa garateen ma aha. Haddaba Kenya maxay waxaanu samaynaysaa?
Waxa ujeedada ugu weyne maxay tahay? Kenya horta marka ugu horeysa waa ina dhex gashay oo waa ina ku dhex milantay oo waxay baratay siraheennii iyo weaknesskeennii ama maaragtay meelaha aynu ka nahay, meelaha aynu aad khafiifka aynu uga nahay oo uga tabar daranahay. Oo xaggee waaye? Waa qabyaaladda, qurunka iyo ragga kan maafiyada ah oo aan diinta iyo iimaanka iyo dignityga iyo sharafta midna lahayn, okay, oo caada qaatayaasha ah oo aan haba yaraatee waxba isku falayn, waxba isku falayn. Raggani marka sandareero ayaa la siiyaa yar. Sandareerada markii la siiyo, dalka iyo dadka ayay ku bedelanayaan wax kale. Marka iyagu keliya laanta keliya oo ay qabsanayaan ama waxa keliya oo ay qabsanayaan maantay oo u furan, dariiqa keliya oo u furan, waa in ay adeegsadaan caadaqaatayaashii awalba sheekadan ka dameeyey. Waa inay adeegsadaan, waa inay isu ekaysiiyaan raggani inay yihiin rag awood leh. Waa inay maaragta hadda kuwii bay meesha maxay tarayaan? Bal Shariif Sakiin iyo ii sheeg waxay tarayaan cid iyo cid ay wax ka qaadayaan iyo waxay Soomaalida waxay
Waa anigii soo qoray, waa anigii maya, aniga inay wax u naga dhimi karaan. Shariif Sakiin waxa wax qaadi waaye kuwii ka xoog xoog badnaa oo qabiilka ku faanayey ee maxaan ku dhahaa ee horay badda ugu saxiixay ee Xamar ishoofaarinayey ee lahaa Xamar baanu gadinaynaa ee lahaa Farmaajo waa maxaan ku dhahaa marti ee madaxweynayaasha soo ahaan jiray oo Xamar ka baqbaq lahaabaa waxba qaadi waaye. Shariif Sakiinna waa kam shuufna maxaan ku dhahaa tuhuuri cadalaahi maraakiibe. Macnihii ciil aniga waxaa ciil iga qabtay oon la ciishooday Kenya, macnihii saan u bahdilnay oo dhulka ugu jiidnay iyo sida macnihii ay noogu soo adeegsanaysa dameeradii ay raranaysay ee Soomaalida sheeganayay ee maxaan ku dhahaay macni ciil wuxuu iga qabtay. Wuxuu yidhi guduntaanay haddaana aan gobolkay kugu jirin imaada goysay. Macni taasaa ciil iga qabtay, laakiin waxba nagama qaadi karaan.
Absolutely, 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 Bishaaro, absolutely. Laakiin ogow, raggan maanta diyaaradda la socday oo istooxtooxayay oo Kenya diyaaradda ka soo qaatay, waxa weeyaan meel aad u fool xun, fool xun, fool xun, fool xun ayay ku damaynayaan. Wax u yaalla dalkana male, wax dalka u yaallana male. Maafiyo aan waxba isku falayn oo sharaf iyo dignity aan lahayn waaye. Dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Soo waxa garatay ma aha. Laakiin Kenya waxa weeyaan waxay dabada haysataa waxaysan ku guulaysanayn oo ku baaba'ayso, iyada naftirkeeda ayaa ku baaba'aysa. Marka Bishaaray, waxaan kuugu bishaaraynayaa inaysan haba yaraatee, haba yaraatee Sakiin iyo waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni iyo maafiyo dhan hadday isa soo urursadaan, believe me, dadka Soomaaliyeed baa arka maanta. Indha wada indha waxaa lagu wada arkaa, indha wadareed baa lagu wada arkaa maanta, indha wadareed baa lagu arkaa. Ma aha aniga iyo adiga oo keliya, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay. Dhibaatadii baa laga daalay. Waxaa la ogaaday waxaan qabyaaladda la yidhahdaa inuu yahay tuul lagu adeegto. Kuwa isoo wacayeen balaayadaha is waxay isoo wacayaan garan maayo. Marka waxa waaye, Bishaaro, Bishaaro, dadka kaleeta, dadka kalaan siinaya, dadka kalaan siinaya. Khayr baan idin wada rajaynayaa, khayr baan idin wada rajaynayaa. Adigana waxaan kuu rajaynayaa maaragtay barwaaqo iyo baraare iyo nolol wanaagsan, cimriga iyo cibaadada iyo caqligana Allaha kuu siiyo.
Aamiin abaaye macaan. Aniga waxaan la qiirooday ma aha ee maxaan ku dhahaaye to in aan u malaynaayo in Kenya ay naga xoog badnaanayso ama ay wax naga qaadayso ma aha, wallaahi ma aha. Oo ha u malaynina. Waxaan la qiirooday waxa waaye oo aad iyo aad uga xanaaqay oo aan la qaracmay oo ciilku igu dilay yaa macnihii Kenya waa ku xumayn ay nagu xumaynayso weeye. Macnihii hadda ka hor bay tiri, moogtaa dawlad ma lihidin, waxaa tihiin qabiilo, waxaa tihiin maxaan ku dhahaaye to hadda ka hor bay tiri.
Ka bixi doonaa insha Allahu tacaala intaan noolnahay.
Hello, salaamu calaykum.
Soo wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay.
Alla Bishaaro quraxay, waa ku salaamay, ii waran? Ciil iyo qaracan baa halka la
Maalin dhaweyd, maalin walaashay, maalin dhaweytana saas oo kaleetaan kuu soo qabtay Fartuun Quruxey, gabar wadanyada hatay meeshaasaan kaa arkaa, laakiinse codkaaga googa-aya, internetka kaa halaysan saa u maleeyey. Internetka waxa waaye khayr buu qabaa, waxa weeye wuu googo-aya, xabad lagama maqlo. Ha, laakiin wuu go'aya. May, wax saasa lagaama maqlo, Fartuuney. Ciilna wuu ku haayaayo, waxa weeye waa ku fahmi karaa aniga. Qof walba ciil baa haya, qof Soomaaliya ciil baa. Aad iyo aad, walaashay Fartuun Qurux. Kenya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maraykanka iyo Ruushka anaan isku dhiibayn. 900 oo calooshu shaqaystayaal hadday haystaan inaanaan isdhiibayn.
Halo. Halo.
Aad baan kuu salaamayaa walaalkay, waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaada walaala, ii waran?
Waad u jeedaa waxaan ka hadlayna balboobsi, dad badan baa waxay rabaan inay ka hadlaan.
Walaala, waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaa horta diyaaraddaas hadda waxaan akhriyey diyaaradda nin waxaa iska lahaa xildhibaan oo magaca leh oo kolley xildhibaan inuu Kenyaati iyo Soomaaliya ma garanayo, Soomaaliya ka diwaan gashay yaa la yidhi, diyaaraddu ka diwaan gashan tahay. Haddana ruqsadii baa lagala noqdaa laigu yidhi. Qoraalkaas hadda taa la soo gashay baan akhriyey Facebooka. Dib dambena ma malaynma inay meel kale u aadayso. Labada nin ay wadayna waa Guuleed iyo Sheekh Shariif weeye, Sheekh Sakiin iyo Guuleed bay waday. Waxay u socotay baa laygu yidhi hadda wuxuu ii sheegay waxay u socotay inay tagto Somalilandna ka soo qaado xildhibaano iyo guurti ku ilaahu aadana lix xubnooda. Danina kolley asagu ma imaanayo, wuxuu usoo dirsanayaa sidaan maqlay qol usoo dirsanayaa, sababtoo ama imaanayo. Rag odayaala meesha ka hadlay waxaa la annaga hanoo kala hiilinina, saddex madaxweynaan nahay, hanoo kala hiilinina, ilma aryaal waxaana tarinina, ilaa hanoo kala hiilinay dheheen. Ma fahanti? Marka
Si fiican baa kuu
Marka waxaan kuu sheegayaa diyaaraddaasna ruqsadii waa lagala noqday. Dowladda maanta ka soo saartay go'aan, ruqsadii waa lagala naabtay, awal waa ka diwaan gashanayd. Ninkaa Daniyana waa anigu waa ka soo jeedaa, meeshaasaan ka soo jeedaa oo Puntland baan ka soo jeedaa. Ninkaa Daniyana waxa weeye waad og tahay Imaaraad su meesha u keeno, dowladda meeshu kala dagaalamaya og tahay, Imaaraad wadamada ku wataa. Sababtii loo doortayna waxay saas may ahayn. Shacabka oo dhanna oo reer Puntlandna wallahi wuu ka soo horjeedaa, ilaah baan ku dhaartay wuu ka soo horjeedaa, wuu sasabiya, waa arkaysa markuu Boosa tegey. Waxa weeye wax loogu dulqaadan karana ma ahan. Insha Allahu asagana waxa weye mudaharaad baan ku kicinaynaa, Facebookyadaa soo gelinaa, meel kasta mudaharaad baan ku kicinaynaa, waxa weye khalkhal baan ku ridaynaa insha Allahu. Danina Axmed Dhuxulaystana waxa weeye Kenyaatigu wato iyo asagaba waxa weeye dib dambe insha Allahu, dib dambe diyaarad dambana uga imaan maysa Nairobi. Labadaa ay keentana waxay ku noqdaan bay waayayaan, ma fahmaysaa? Insha Allah waxay ku noqdaan bay waayayaan.
Qaali ah, si fiican, absolutely. Waxa weeye amba waa kaala soo jeedaa meeshaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa Kenya baa weerarka nagu haysa, weerarkana xabadaha ay ridayso, 37-ka ay ridayso. Hadda ka hor waxaa soo saaray Amiir Caamir baa soo saaray 37-ka ay ridayso, fuuqiisu waa nimankaas. Nimankaas bay nagu soo ridaysaa, ay nagu soo gamaysaa. Nimankaas waxaa loo baahan yahay shacabku inuu gacan bira ku qabto. Kuwii dalka joogay iyo kuwa dabadda joogayba banaanbaxyo silmiya waa inaan aan abaabulnaa, waa inaan hadalnaa, waa inaan lacag ku bixinaa nimankaas sida gacan bira loogu qaban lahaa. Waa inaan aanu aan qun u istaagnaa. Haddii kale wallaahi annagoo u jeedna oo bilaahi u jeedna. Waad arkaysay daraad Kenya intay niman Kenyaan ah oo askartii KDF la dhihi jiray intay soo galeen gobolka Gedo bay waxay sameeyeen buulashii bay ka gubayaan dadka. Waa aragta hooyo ilmaha dhabarku ka wadata oo saa u meehanaabaysa, wareertay bay saa buulalka u dhex wareegaysa bay dhabarka ku wadataa. Ma fahmaysaa?
Waan arkay, waan arkay, wallaahi waan arkay, adaa ku wata waa arkay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegayn, waa khayaano la isla og yahay. Ninkaana Kenyaatiga wuu hadlay, iyagoo af Ingiriiska saashee dhegaysanayay wuu hadlay. Wuxuu yidhi nin Kenyaatiga Kenya gacantaan ku dhignay buu yidhi, Jubbooyinka gacantaan Kismaayo ku dhignay buu yidhi. Bal doqonnimadiisa waxa weye life uu soo geliya addoontu inaysan caqli lahayn oo Kenyaati caqli lahayn waxaa ku ogaanaysaa life inta soo geli wuxuu ku leeyahay Kenya Kismaayo gacantaan ku dhignay. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, ninka xukuma 10-ka kilomitir oo Kismaayo waa 10 kilomitir oo square ah, ninka xukuma waa hanjabaya oo faanaya oo leeyahay go'aan baan gaaraynaa oo diyaaradda iyada kusoo dhawaada. Maanta wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland kusoo dhawaada diyaaradayadii Jubbaland, maanta kusoo dhawaada. Ma dhihi kara ilaa macnaha annagaa gadanay leeyihin Kenya baa le ma dhahayaan. Laakiin hadda wiilka ii sheegay wuxuu ii sheegay in Kenyana lacagtaan bar bixisay, qolo kalena ay bar bixiyeen, Jubbalandna ay bar bixisay. Marka waxaan garan waaye Kismaayo dadkan biyo-la'aanta ku dhacdo, gaajada ku dhacdo, eberka ah, diyaaradda Axmed Madoobe barka uu ku bixinayo waa qaali, waa garanaa lacagta qiimaha joogtee, muxuu dadka wax ugu gargaari waaye? Aakhirkeeda waxaan kugu soo gabagabaynayaa, haddii diyaaraddaasi hadday sida sheegaya madaxweyne ku-xigeenka ay run tahay, Soomaaliya la soo wareegaysa, duulimaad dambena caawa uga bishaara uga seexo inaysan dib dambe duulimaad dambe usoo gelin, oo intaa labadaa ninoo Guuleed iyo Sakiin keliya ay ku egtay, ayaguna waxay ku noqdaan ay waayi doonaan. Malaha doon bay raacayaan baan u malaynaya, ama markab bay u keenaysaa Kenya. Kenyana waagi dhawaatii madaxweynaha markuu shirki Maraykan ka qayb gelayey, waa isagii ay Kenya tiri Masar, madaxweynaha Masar siisa heshiisiiyey oo leeyahay wax kasta waa dhammaynaa, guddiga baa lasoo dirayaa. Waa tii maanta loo guddiga lasoo diray, way Xamar yimaadeen, ay ra'iisul wasaaraha la kulmeen. Dee waxa weeye de kolleyba maaqa arrintan way iska fogeynayaan baan u malaynayaayo, hoos bay ka wadaan, laakiin inay iska fogeyn doonaan hadday hadlaan oo leeyahay ganacsataa lahayd.
Mahadsan tahay, guulayso, guulayso, guulayso walaalkay, saasaan isku ognaa.
Saasaan isku ognaa insha Allah. Haye walaal, haye.
Insha Allah waa guul. Noo soo gaagaabsha oo walaalayaalo, programka maxaa gacmaha idin haysta? War programka iyo dabadhilifyadaba guryahooda ugu geeya. Maxaa idinku dhacay? Waa inuu guryahooda ugu galaa. War baan idiin hayaa. Diyaaradaha Jubbaland ma leh, xildhibaan Soomaaliyeed baa leh, waana laga qaaday ruqsad ay ku shaqayn lahayd. Xildhibaan Soomaaliyeed Hodan Biixi Soomaalideed dee annagu waana isku Soomaali ahayn. Kaas xildhibaan Soomaaliyeed yuu xildhibaan u yahay? Hodan Biixi nabad iyo nolol waa isku dhex yaaceen. Saadiq Laab Saalax, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ya wuxuu yiri wuxuu yiri wuxuu yiri wuxuu yiri dabaabaadiya kugu fooraranka dalfiinayaaye, nooy dib isku qabo yalibaax kugu dinahyayne. Dawaacada libax kama shabaho dudka ogadaye, laba dugaagoo haddana kala dabeecahe, dadkuna waa sidoo kale aday ka dahsoon tahaa. Baabaadiya nimankii haysan jiray kama Darka foorariyo waxay arkeen dawligii go'aye, adna dulay habaas miiranaa damagsanaysaa. Afkii qabiilka indhuhu kula dagigmeene, dayixii hadduu kuugu dhacay daniyo xeeshada, dayixii hadduu kuugu dhacay daniyo xeeshada. Dalowba askari digin ceel idin daraaye, idin durduursiiyey oo idin dabaalsiiyey, dulbaiga wakaa idinku wada dugiya, dulbaiga wakaa idinku wada dugiya cusayde, durayda deelaysan baa dabaada haysaane, toorayda deelaysan baa dabaada haysaane, dayixii hadduu idinku dhacay darin iyo xeeshada. Ya fartaa dandaashayee damacatir mau sheegay, dardaarsiga wadaamaha biyaha maysu daaba joojey, haatana daruur curaatayba dadka soo roogyen. Ya wuxuu yidhi shalay waxaad lahayd maniga door qabiil bidaaye, maantana waxaad ku darin waa umuludiyeeshadeediye, dabafiir sowaysaba mareen adaladii daamurka ahaa. Hadda kale gabay baa igu soo dhaca. Ya ilaah baan kuugu dhaartay, waa iska burqadaa. Ya markaasaan saarlugeed tuntaa. Ya waxa weeye waa ninku sheeg weeye. Markaasay wuxuu weeye kayshali weyn inta soo gasho halkan gambar soo dhigato. Ya waa kuwii waxa weeye Kenyaanku soo rartay oo awalna Uhuru Badhaadha, haddana uu rarta, awalna uu gabra raran jiray aabbayaashood wiilashoodii. Ma fahmaysaa? Ya wuxuu ku leeyahay intuu soo dhigtay gambar halkaan oo kayshali ka weyn soo qaatay buu wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol waa isku dhex yaaceen. Ya waxa laga hadlaayaba waa dhulkiisii. Khayre wuxuu yidhi war yaa la idin sirin, waxa laga hadlaayo waa dhulkiinnii, waxa laga hadlaayo waa xoolihiinnii, ma ahan Farmaajo iyo Khayre. Haddee wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaan lahayn dux iyo iimaane, dadkaan la hadlayo baan lahayn dax iyo iimaane, caqliga dooni laga saar. Yaa waa ku soo qabanayaa, maxaan ku dhahaye, maxaan ku dhahaye, Hodan Biixi xildhibaan wax maxaan ku dhahaye Kenya u shaqaynaya xildhibaan ma ahe, xildhibaanku yuu yahay leh diyaaradda soo qabso walaashay macaanay. Bal waxa weeye hadallaad soo qoraysay, hadalladaas arrintan aan ka hadlayna ka sheekee.
Horta ma lay maqlaa, Bishaaroy?
Waa lagu maqlaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Mid lamidaan ku salaamayaa. Dee waxaan soo qorayaa waxay tahay nin xildhibaan oo beel Soomaali beesh Soomaaliya ka mid a ay keensatay baa diyaaradda gatay, ma garatay? Wuxuuna u shaqaynayaa waa danley, ma garatay?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nin xildhibaan ku sheega oo beel Soomaaliyeed ee meesha keensatay baa diyaaradda soo gatay, wuxuuna u shaqaynayaa waa danley, ma garatay?
Yaa weeye xildhibaan ku sheegaas marka? Magaciisa noo sheeg, oo waxaad noo sheegtaa qabiilku yahay noo sheeg iyo asaga magaciisa.
Maya, Cadow Cali Gees baa ninka la dhahaa, Cadow Cali Gees baa la dhahaa, ma garatay? Xildhibaan Cadow Cali Gees baa la dhahaa, ma garatay?
Yuu yahay?
Ma lay maqlayaa?
4.5 bay Soomaali wax ku qaybsatay. Ninka Kenya oo diyaaradda usoo kusoo maxaan ku dhahaa guray oo maxaan ku dhahaa Axmed Uhuru Badhaadha u guraya maantay ee maxaan ku dhahaa qashinkii Kenyaanku raran jiray, magaciis qabiilkiisana noo sheeg.
Wallahi 4.5 4.5 bay Bishaaroy Soomaalidu wax ku qaybsatay, waa runtaa. Anigu xildhibaanada mar haddaan arkaba inay ku qoran tahay inay Danley uu magaciisa ku qoran tahay, waa ina iyo ma dhaho, ma garatay? Ina ayihiisa iyo meeshuu kasoo jeeda ma aqaan, laakiin wiil Soomaaliyeed buu ku abtirsanayay, inkastoo hadda uu Kenyaan yahay, ma garatay?
Haye.
Marka qof walba oo Soomaaliya
Yuu ku abtirsanayaabaa tiri? Yuu ku abtirsanayaabaa tiri?
Abtirsiyihiisa wuxuu ku abtirsanaya waa nin la dhaho Cadow Cali Gees, waa Soomaali, laakiin hadda Kenyaan buu iska dhiibay already, dowladda Kenya isu dhiibay, ma garata?
Okay, waa gartay. Haye, maxaa kaleeto ku darsanaysaa intaas?
Wax kaloo waxaan ku darsanayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan dadka masiirkooda iyo dowladnimadooda ku cayaaraya. Waa in mudaharaadyo la abaabulaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay kacaan. Dhulkoodii iyo badahoodii iyo qarannimadoodii baa lagu rabaa in lagu tunto, ma garatay? Oo dad usoo tafaxayteen iyadoo la isticmaalayo mid annaga naga mid ah, ma garatay? Dadku waa inay kacaan. Dhallinyaradan la hadlaya anigu, ma garatay? Inay hebel iyo reer hebel iyo nin hebel baa igu beela iyo waxaa inta meel iska dhigaan. Maanta Soomaali gebi bay ka laalaadaaya. Raggaa halgamaya ma la halganaa oo ma garab istaagnaa? Intaasaan u sheegaya dhalinyarada.
Qabiilkaas waa Danley, qabiilkiisu waa Danley. Muhadiin Shuriye jawaab fiican buu isiiyey Muhyadiin Shuriye. Absolutely, waxa weeye Muxyadiin Shuuriye. Aniga qabiilkiisa waxaan u raadinaya, waxaan rabay inaan ku dacweeyo oo idhaahda xildhibaannimada ka qaada, wax kale uma raadinayn. Waan ogahay qabiilada Soomaaliyeed dad walaala inay yihiin oo wada dhashay. Waa ogahay waddankan inay wada leeyihiin. Qabiilkiisu waa Danley, yes, laakiin waxaan rabay xildhibaannimada ay siiyeen inay ka qaadaan oo ka xayuubiyaan. Aad iyo aad baa kuu salaamaya, qaali badanay.
Haye.
Absolutely, Muhyidiin wiil sharaf leh oo libaax ah oo wiilashii looga la yaqaanay ah, yaa raggii turuqya tallaabo xumaa bedelay. Ya Xadiis Maxamed Maxamuud, afka isku qabo. Xadiis Maxamed, adiguna futada isku qabo. Halkan waxa weeye futadaa soo dhigin, aan ugu soo aadin futadaada urkeeda isku qabo. Eyo eygu dhala. Nabad iyo nolol kor Allaha ka dhigo, nabad iyo nolol kor Allaha ka dhigo, Soomaaliya kor Allaha ka dhigo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya dowladeenna. Nabad iyo nolol ha dhihinina, waxaad tidhahdaan dowladeenna, dowladeenna ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Nabad iyo nolol keliya hadday guulaysato, waxa weeye Soomaaliya oo dhan waxa weeye waa guulaysanaysaa laftirkeedu, waa iyagay u halgamayaan. Laakiin dowladeennu ha guulaysato, shacabkeennu ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad baan Amaal kuu salaamaya, waa ku soo qabanaya. Habartii Canab kululiyahayd ee indhakoray la dhalatay ee maxaan ku dhahaaye to ee dhulka ee dadka u xabxabaali jidhay ee dadka u jirdili jidhay ee banaanbaxyada iyo qurunka iyo baktiga ka wada magaalada Doolow ee maxaan ku dhahaa Kenyaanku u saarnaan jirtay. Habartaasayta waxa weeye waa in la karbaashaa. Habarta doolaha weyn la Doolla balbalo ee Canab kululiya ee maxaan ku dhahaa qabxadda weyn waa in la karbaasho. Habartaas kuntaayo dhiigyacabka, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Habarin macaan, asalaamu calaykum.
Habari, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wareedha, may maqashaan? Horta dhammaantiin waan isalaamayaa, inta imaqlaysoo dhan waan salaamayaa. Bishaar quruxee, Bishaar geesiyey, aad baan kuu salaamay. Gabdho badan baa ila joogay, markaasaa waxaa tiri mid baa yidhi, "Naayaa, afka isku qaba." Markaasaa tiri, "Waryaa, aniga futada isku qaba si aan u qoslayna." Wallaahi bilaa tala, kal iyo laab baan u qoslay, kal iyo laab, subxaan Allah. Waryaala, afka iyo futadaba adinkaba isku qabta eh. Habar yar, waan ku salaamahayaa. Habar macaan, waan ku salaamahayaa. Islaanti yarta horta.
Afka alla kaa Afkaaga alla isku qabay, afkaaga maxaa isku qabanahaya? Afkaaga alla isku qabay, afku kugu isku kaa dhegne. Haye.
Afka iyo futadaba alla isku kaa dhajiye.
Waa ku soo qabanayaa, Maryam Quruxey, waa ku soo qabanayaa.
Afka iyo dabada allaha isku dhajiye. Horta aad iyo aad baan ooga xumahay ee diyaaradda xunta ahaydoo maxaa la dhahaa Uhuru Makuku uu lahaa abaay inay habar yar ay kasoo degto maanta ayto si tuuganimo ah. Aad iyo aad baan ooga xumahay. Anigu waan shaqaynaya, aad baan isaga bahalkiyeysnaa, mashquul ahaa, laakiin wararkan akrinahayayoo wallahi waan isku naxay. Inta u yaray noo geysanaysa Kenya intaasaa ugu yar. Wayna bahdishay.
Waxay og tahay dee, waxay arki jirtay niman u nacamlaayo oo u foorfoorarsado. Marka qolyahan madaxa yara taagahayayba diidaysaa oo way madax jibinaysaa, ma garat? Marka dowladnimadanadii inay laga xun yahay oo dowladba nala rabin halkaasay kaaga muuqataa. Hadda ka hor baa waxaan dhagaystay, maxaa la dhahaa, ii sheegay nin Israa'iil ahaayo meesha Israa'iil, maxaa la dhahaa, waddankaas Israa'iil kuwaan Yuhuudda ay degaan shir ka dhacahayayoo ninkii Sacuudiga ahaaye mataqaanaa arrimaha dibadda u qaabilsanaa hebel waxaas awar ninkii la lahaa uu ka hadli jira, uu lahaa Soomaaliya inaan qaadanaan rabnaayo, shidaalkeedii adduunkeedii iyo dhan haafna Kenya lagu daro, inta soo hartana Itoobiya annaga aan sii kala goosano. Shidaalka waxaa la marinayaa kuyo halkaas iyo maxaa la dhahaa Yaman baa la marinayaa. Sheekadii baaba igu soo dhacdaybo. Marka habaryaray aad baan ooga xumahay. Waxaa kuu soo hartay islaantan, maxaa la dhahaa, taas hadda dowlad baa u taalo, sharci baa la marinayaa. Waxaa kuu soo hartay islaantii yarayda carab kulula lahaa ee isa soo kala qabanaysay. Waxaan aad ooga xumaa horta siyaasad xumada iyo qaabdarrada ay ku hadlaysay, waxay sheegaysay aan la garanaynin, waxbaa saa isaga dhex yaacsanaayo. Markaasay waxay ku hadlaysana mataqaano. Hadday u kululaanayso oo qabyaalad xumo ay ka tahay oo Cabdijanan ee mataqaanaa ee ka xun tahay dadkii doofaarka lagu guraayay markuu leynaaye oo ay ehelnimo u hadlayso, xaggee jirta? Maxay saas isu kariirixin weyda? Waa tan iskala jiidjiidayse, waa tan iskala jiidjiidayse oo naq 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 naqda ku hayse. Yaa qabyaalad baa meel baa xanuujinayse. Ilaahay baa iga tirtiray, alxamdulilah, Ilaahay baa iga tiray xanuunkii baasoo qabyaalada iyo wixii baasoo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday hooyaday Xalimo Nur dhashayna inaan aniga dan ka lahayn, tuug xuno ey oo ummadda Ilaahay loo soo diray, ma fahantay? Naagtaas xunow ila maxaa la dhahaa, heblaa carab kulul calool weyne abaay waa la xirayaa, eed way ku xigtaa, ayadaa ku xigto. Islaantaas waxaa lagu sheegay mataqaanaa intaasoo guri inay tuuganimo ka dhisatay, intaasoo guri dadkii masaakiinta ahaa oo qaxootiga ahaa ee mataqaanaa Doolow ee raashinkooda UN ay siinaysa inay xadi jireenoy mataqaanaa guryo ka dhisataan maqlay. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaan lagu daynaynin dheh, meeshaadaa lagugu imaanayaa waana lagugu xisaabinayaa. Hadda qabyaalad baa ka hadda annaga waan isnaqaanaayo, si hoosaan isu naqaanaa, ma fahamti? Hal habeen bay iga xigtaa ninka, hal habeen eh, hal habeen eh, halkaas habeena iga xigto bay la naqnaqleynaysaa, naq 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 naq. Ani ayadoo ilma adeer baanaa, waxba isma jirno, laakiin habaryar ay macaanaysaas xaq Ilaahay ma ahan in maxaa la dhahaye dad reer Axmed oo la leynayana ay ka hadli weydo. Nin tuug oo xuno ee marka la yiri waa la qabto, mataqaanaa la xisaabinayana saan arkay u hadasho oo habeen iyo maalin masaakiintii inta lasoo jaflalay kaalay mudaharaada oo qoryaha sanka laga saaro. Waxaas wax shaqaynahay ma ahan. Waan in la soconaadhe, waana in ognahay, ma fahamti?
Absolutely, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Cabaar dhan baa yay aan waxaa islahaa ha ciil baxdo, sababtoo ah waan ku ogahay inaad qof wadaniya tahay. Codkaagaa jirtay. Aawa doctorayso Maryam waxay dhahaysay mar labaad igu soo celi. Waxaan u malaynayaa inay war ii hayso doctoraysadu. Wax yar baan doctoraysada kusoo celinayaa, idinkoo iga raalli ah walaalayaalahay qaaliya, waa idin soo qabanayaa. Maanta waxaan rabaa in la ila halgamo oo la ila banaan baxo. Indhihiisaasay ii gaduuteen. Ciil ciil waxaan i haysa intaan Soomaaliya aado inaan qori berigaan ah iga halaysan, codkaa kaa halaysan haa, qori berigaan iyo bardalool wax loo kala garan waaye inta qaata saa u jeena qaarsado. Ilaah baan ku dhaarta ma tababarnime. Waxaan ka baqayaa inaan kufee oo iyadoo maxaan ku dhahayto sidaas aan maxaan ku dhahay anoon wax badan laynin. Naa naga qabo ayaan xaaji, naa naga qabo, iisug aan waayahee kusoo qabtee. Dee waan kusoo qaban lahaaye ayaan xaajiyay. Dee mar dhaweyta waa kusoo qabtay aga. Ilaah baan ku dhaartay inaan tababarta ay haysto, oo Ilaah baan ku dhaartay inaan tababarta ay haysto, oo qori birigan iyo kuwa maaragta boobayaasha culculus intaan qaato aan saa u mariyo, annaha la idila haddii la kii kasta oo daba dhilifa inaan saa u mariyo.
Asalaamu calaykum Bishaaro.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow walaashay. Waa wax igu xanaaqda, waxaa tirna ayaa naga qabo. Mar dhaweyd waa kusoo qabtay, waa qaban weyday. Marka ku hurguf waxaa haysid oo Ilaahay ku baray.
See tahay abbaay? Saaka oohintaada dhiigga igu karisay kowdhe. Waxbaa ooyin walaale.
Soomaali weligeeday daba dhilif lahayd, weligeeday tuug lahayd. Ma fahantay? Raggii halyeeyada ahaa oo Soomaaliya u halgami jiraba halyeeye waxaa dileen niman Soomaaliya loo soo adeegsaday. Weligeeduusa daba dhilif iyo caado qaate ee Soomaaliya ay lahayd. Laakiin maanta waxaa qaracan ah ninkii mankii shalay dhowr iyo 20 sano ka hor sarta dalabta leh, sarta dalabta leh keliya inta la yiri ciidankeena qadada ku cunayaan isku xaari jiray, aabihiis isku xaari jiray, in maanta wiilkiisa igu doobiyo, nagu doobiyo, waxaa keenay ay dhalay oo Soomaaliya keenay. Ma fahanti? Qofkana sideeda markay xaaraantu ka badato oo ka badato oo ka badato oo ka badato, waxa waaye damiirka iyo dhaqanka iyo diintaba waa ka tagaa, because waa diinta barkeeda iimaanka aad arkaysid qofka markuu ku jiro diintii waxbaa qalbigiisa wax khayr qabaa ku jiro inta weli sariig ay ku jirto. Marka baay waa ka shufnaa maraakiib macadallaahi huuri. Maanta nimanka caanaha beenta ah ku shubaya Axmedoobe aqoonsi ma siin karaan, laakiin waxaan maanta leeyahay ragga Soomaaliyeed oo dhiigga leh oo ku jira baarlamaanka dowladdeena qiimaha leh waa in ciidanka Kenya ay dalkeena nooga saaraan. Kenya dalkeena inay nooga saaraan, wixii markaas ka dambeeya bal Kenya inay imaan kartay Cabdimadoobe, Axmedoobe inuu siin karo baddeena iyo dhulkeena uu siin karo iyo labada eeyo meesha ka degato ciidamada wadato. Diyaaradda maanta imaatayna waa la ogyahay, waa diyaaraddii Jubba Airways hore loo dhihi jiray, muxuu ahaa, Soomaaliya ka dhex shaqayn jirto, ranjiga laga soo bedelay oo ninka baarlamaanka dhex fadhiya uu lahaa. Ma garatay? Soomaali waa istaqaanaa. Gobolka Gedo, Jubbaland gobollada ay ka tirsantahay oo Gado iyo maxaa la dhahayay iyo Kismaayo, dadka iska leh inay difaacan waayaan iyo inay difaacan karin ha la arkaane. Baarlamaanku iyo dowladeenna hanoo nooga qaado iyo beesha caalamka ha nooga bixiso ciidankan Kenya dalka, bal inay birteenna dheer soo dhaafi karaan iyo in kale hala isbartee. Haddaan habeen madow Nairobi aan weeka Cabdimadoobe aysan ka dhicin, taariikhdii Cabdimadoobe haddaysan Gaarisa iyo ka dhex dhicin iyo Nairobi, been baa la isu sheegay.
Sax.
Marka tuugadan eyda ah ma waxaa la qaracan kala ah Soomaaliya oo dhowr iyo 10 milyan ah, dhowr iyo 20 milyan ah, in 20 nin aan ka wada oyno hortana waa dhaqan xumo annaga Ilaahay dad xumo, dadnimo xumo Ilaahay annagana geliyey waayo. 20 nin waayo waxa Kenya iyo Imaaraad ay adeegsanayaan. 20 nin inaa annagoo dhowr iyo 20 milyan ah 20 nin aan iska celin weyno. Horta taas Soomaaliya waxay u tahay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee dameer xumo u tahay. Waa in la tuuriyeeyo oo qashin qubka lagu rido nin walba, ama madaxweyne ha soo ahaado, ama baarlamaaniista ha soo ahaado, ama haddaba ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ninka dalkeenna u soo horseedaya tuugga, nin walba waa in qashin qubka aad ku ridnaa, qashin qubka in lagu rido oo mindi iyo baangad lagula dagaalamo. Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waa inay iska qabtaan 20-kaani, waa inaan iska qabanaa. Waa 20 nin waxa meesha ku jiro, 20 nin, dhowr iyo 20 milyan aan nahay, 20 nin aan iska celin weynay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay Ayaan Xaaji. Waa runtaada, hadalkaasi waan qaatay. Noolow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guulayso walaashay.
Salaamu calaykum abay, salaamu calaykum.
Maxaa la dhahay to kaamaradaada fur, ma aqaan kaamaradaada waxa ku dhacay. Kaamaradaada Maryanay, kaamaradaada fur. Maryanay, kaamaradaada, sababtoo ah mar dhaweytaa waxaa ii soo qortay igu soo celi war deg deg ah. Waxa weeye nimankii eyda ahay oo eyd u dhashay in la xirxiray baan u malaynayaa inaad ii sheegaysa. Wax kaloo ay mara ma jiraan, ama hal ama waa in la dilay ama in la xirxiray.
Dallaydii qaar ka mid ahaa la xirxiray ama la dilay, wax kaloo i mara ma jirto. Yaa walaalayaal, mase aniga intaan qaato tuutahayga xirto oo boobayaasha culculus qaato baan maxaan ku dhahaa halla i dhaho naag waalan baa ku bururtay, intaan saa ola dhex istaago bababababababa ayagoo meel ku shiraya baan askaacda oga dhigaa, kabacdina aniga halay toogto. Yaa ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, siday gabadhaasu sheegtay 20 nin miyaa iyo 200 oo nin miyaa iska qaban weyna annagoo 20 milyana? Tollo ayo, tollo ayo, tollo ayo, tollo ayo, Soomaali maxaa ku dhacay? Yaa war maxaa ku dhacay? Yaa hadda ka hor baa waxaa la yiri, hadda ka hor baa waxaa la yiri waddan baa sidaasoo kale dallay looga maara waaye. Markii looga maara waayaa waxaa dhacdaa la yiri dallaydii baa looga maara waaye nin waa waddan Afrikaan ahaa la yiri. Kabacdi nin baa u yeeraa la yiri gidigoo dallaydii oo dhan. Wuxuu sameeyey baa la yiri, kaalayuu yiri isku imaada, markay shir baan idiin qabanayaa. Markay isku imaadeen giddi intuu wada qaqabtay buu xabsi ku gura. Say u dhan yihiin oo tuu wada qaqabtay buu xabsi ku gura. So waxa garatay ma aha, waddan Afrikaan uu ahaa. Kabacdina markuu xabsigii ku wada ogaaday, Maryan ma joogtaa? Waa baxday. Maryan ma joogtaa? Sababtoo ah dad badan baa isugaya. Waxaan rabaa inaan ku soo qabto, waa ku kanaa mar dhoweyto. Haa, kaamaradaadi way furan tahay. Maxaan ku dhahaayeto aan isla bururnay maanta weye ciilkii carada nagaha iyo kuwaas aan iskula wada bururnay, dadkan oo dhan baa soo qaqabanayaaye dutoorayso soo soo laabo.
Bishaar, Bishaaro, Bishaar.
Hee.
Bishaaro, waa kuu soo noqday, waxaan kuugu soo noqday, waa idin salaamay. Waxaan kuugu soo noqday waxbaan wax soo ogaaday, waxyaabaan soo ogaaday. Daqiiqad yar baan meel kaa aaday oo daqiiqadii baan wax soo ogaaday.
Haye.
Laba arrimood.
Haye.
Horta nimankan Kenyaatiga la dhahayo looyaradoodii oo dhan oo u joogay meel u joogay, xagee aaday? Xageed iga aaday? Ha, looyaradii u joogay ee maxkamadda, may maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaa. Kuwa qolka nabad iyo nolol baa layga soo wacaya, qofkii ku jiro qolka nabad iyo nolol iga qalleeya ku dhan life baan ku jiraaye.
Ha.
Yaa ima jeedaan miyaa? War qolka nabad iyo nolol ku share gareeya. Reer nabad iyo nolol maxaa ku dhacay? War lifekayga ku share gareeya, qolka nabad iyo nolol, qolka Soomaali wey, qolka isku dubaridka, qolka sii socodka ku share gareeya. Maxaa ku dhacay dadkaan horta horeeto?
Kulli waan ku wada share.
Reer nabad iyo nolol, war gacmaha maxaa idhahaysta? Ku share gareeya, hay arkaan inaan life ku jira, hana soo galan lifekayga.
Markii ugu horreysay marka looyaradii u joogay ICJ maxkamadda u joogay adduunka ayaa looyaradii ayaa waxay wada resign gareeyeen, way iscasileen. Waxay yidhaa markay iscasileenna waxay yidhaahdeen in bahasha kuma guulaysanayno, marka ma rabno inaanu isku ceebayno oo aanu oo maaragtay uu u dhaco hoos imageka yaga, waxaan image la yidhaahdo ama maaragtay qiimaha yagu inuu hoos u dhaco ma doonayno as a lawyers inaanu hoos u dhacno ama aanu noqono wax trash ah. Marka maxkamadda kuma guulaysanayo marka.
Ilaa ninkii waxa weeye maxkamadda ku guulaysan waaye awal guulo hore haystay, hadduu waxa weeye ku guulaysan waaye damage baa soo gaaraya, waa run.
Damage baa soo gaarayo, waayo wuxuu noqonayaa lawyer loser ah. Marka waxa dhacday inagu ma aynu ogeyn, laakiin sirtani waxay ka soo baxday Kenya dhexdeeda ayay ka soo baxday in looyaradoodii iscasileen oo yidhahdeen anagu dacwada ma gelayno. Waxa ay u gebgab leeyihiin wax kale ma aha, hanaloo dheerayo iyo hanaloo waxayo. Iyo waxaan kaloo kuu soo helay in nimankan Shariif Sakiin iyo maafiyadiisa iyo nimankanayto Shariif iyo Xasan Sheekh iyo gruuba ay wataan in ay dhaheen haddii aad ku guulaysataan Kenyoy maneuverinka aad samaynaysaan ama warwareegan aad samaynaysaan, haddaad ku guulaysataan, annaguna doorashada waxaanu soo gelaynaa 2020. Badda dhanba waxaa la gelinayaa, waxaa laga dhigayaa frozen, wax la dhaho freeze ayaa la gelinayaa. 50 sano ayay sidaa ahaanaysaa oo idinka ayaa qaadanaysaan. Fiiriya, ma maqlaysaa?
Haye, idhib biyo. Haye, haye.
50 sano, 50 sano.
Taasaa noogu darana. Maxay dhaheen? Ku soo celi.
Waxay dhaheen Haddii ragga Soomaalida ayaa waxay soo jeediyeen proposal ah, haddii aad ku guulaysataan in aad meermeerisaan Soomaalida oo.
Ma maxay dhaheen?
Oo waktiga dheeraysaan oo la gaaro 2020 la gaaro, waxaanu waa annaga isa soo sharaxayna ama waxaan ku guulaysanaya nin idinka idinla ah, allies idinla ah ama saaxiib idinla ah oo dhinaciina u janjeera. Marka waxaa la gelinayaa badda, waxaa la gelinayaa, waxaa laga dhigayaa frozen baa laga dhigayaa. Frozen macnaheedu waxa weeye wax aan laga wada hadlin, wax aan laga wada hadlin oo waa la arrinta dhanba
Alla ciil weynaa.
Arrinta dhanba waa la daminayaa. Marka labada arrimoodba dowladdeenu way og tahay, labadaba way og tahay dowladdeenu. Okay, midda saddexaad, diyaaradda la keentay ragga, diyaaradda keentay ragga, waxaa jira wax la dhaho civil aviation, wax la dhaho oo adduunyada diyaaradaha adduunyadu ay ku shaqeeyaan. Haye, ma maqlayso?
Waa ku maqlaa, dadka dhan way ku maqlayaan. Gabar baa biyo weydiisanaya, ditoorayso hoos baa u hadlayaa, inaan kaa dhaxallaan diidayaa.
Maya, waxaan rabaa warku inuu si fiican kuu dhaco.
Sax.
Marka Diyaaradda ragga soo qaaday, diyaaradda waxaa la soo siiyey wax been ah oo application aviation la dhaho oo warqad loo soo qoray oo laga soo qoray diyaaradaha, qolada diyaaradaha ee Kenyaatiga.
Sax, ditoorayso.
Ma macnaha tuuganimo ayay waxay ku soo gashay hawadeenna. May fahmaysaa? Tuuganimo ayay hawadeena kusoo gashay.
Iigu soo celi. Yaa warqadda qortay?
Warqadda waxaa soo qoray aviation, Kenyan aviationka waxa la dhaho, diyaaradaha Kenya ama qolada Kenya diyaaradaha xukunta hawadooda iyo diyaaradaha duulimaadka xukunta ayaa waxay soo siiyeen warqad been ah oo application loo soo qoray diyaaradda soo baxday. Macnaha diyaaraddu si sharci uma soo gelin hawadeenna, si sharci darro ayay usoo gashay. Soo waxa garatay ma aha?
Oo hawadeenna Kenya warqad ma u qori kadhaa ina la soo galo?
Tuugo ayay ahayd, tuugo. Si tuugaa bay kusoo gashay, si tuugo ah ayay kusoo gashay oo xatooye ah. Soo waxa garatay ma aha? Laakiin haddii ay ciidamo cirka inoo joogi lahaayeen xuduudda, awood bay waxay ulahaayeen laba arrimood: inay ama soo fariisiyaan ama soo ridaan. Laakiin inooma joogin ciidamo cir, ciidamada cirka ma aynu haysana. Soo waxa garatay ma aha? Marka hadda already dowladdeeni way og tahay, diyaaradda laysankeedii waa la kansalay. Taasna waan kuu soo helay.
Waa la kansalay.
Laysankii ay ku Diyaaradda.
Dowladda Soomaaliya wax sir jira iyo war saxaafadeed ma ka qabataa arrintaas?
Way, maya, weli kama soo saarin. Waa habeen hadda Africa, weli kama soo saarin. Laakiin waxaad arki doontaa tallaabooyinka la qaado ayaad arki doontaa. Intaasaa rabay inaan kuu sheego.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Tuuga tuuga dhashay, xaaraamiyiin waxa weeye, ilmo Uhuru badhaadha, awal ilmo Gabre, ilmo Imaaraad, tolo ayo tolo ayo intaan isugu tagno aan waxaa dilno. War waxaa dila. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ditoorayso.
Haye, bye macaan, asalaamu calaykum.
Canaaga maan dhamin, dhiigaaga maan dhihi, haddii aanan dalkaygow dhig kuugu fooldhaqin, Soomaali kama dhalan. Ya war waxa diloo kufsada, war waxa diloo kufsada. Yaa soo qabtaa? Ya guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ugaas Cabdi baan soo qabanayaa. Ya haddii aanan dhiig cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhaqin, Soomaali kama dhalan. Dharaaran. Aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waa dhowaa, waa dhowaa, adeerkay dhala, ii wara.
Wallaahi oo bilaahi.
Maanta inaan iska oyna maahana, xal kale ma hayne, ii wara.
aad iyo Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Oohinta ficil waa in lagu daraa, ficil, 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 ficil. Ya.
Hadda ficil waa inaa lagu daraaya. Ina keen, ina keen, ficil kale ilaa ma hayne. Aniga adigu aan baxne, aniga adigu aan baxne, waa inaan baxnaa. Hadday dhiig hadday run naga tahay, waa inaan baxnaa, waa inaan baxnaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadda.
Naagtiis gabadhii Soomaaliyeedba shan naagood oo Kenyaana waa ku aadnaaye.
Welibana aniga haddii la ii tababari lahaa sida loo rido hubka, haddii la ii tababari lahaa, waxa weeye anigu Kenyaan ma dileen. Waxaan dili lahaa anigu, waxaan dili lahaa ugu horraysa ilaa 100 dalleey haddaan dilo, halay dilo anigana.
Maya, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, war dadka Soomaaliyeed oo waddankii joogow, war dhiigga iyo xinjirta Alla idinka siibiya, soo bixiya. Maanta 60kii bay taagan tahay. Dad baa dhiiggooda u huray, dad baa dhiiggooda u huray oo la daldalaya. Soo bixiya, soo bixiya dadka maanta shisheeyaha u shaqaynaya, soo bixiya, guryaha ka soo bixiya, guryaha ugu daata maanta geeri iyo
Qolka tabantaabada dowladda, maxaan ku dhahaa, baa la iga soo wacaya. Qolka tabantaabada dowladda waa idin baryayaa, u sheega. Intiina maxaan ku dhahaa meesha ku jirta u sheega tabantaabada dowladda, qolka nabad iyo nolol. Qolkaas oo dhan baa iga jaraya lifeka oo la iga soo wacaya. Waxaa idinka baryayaa inaad la hadashaan oo lifekayga ku sheer garaysaan, ku taagaraya lifekayga wada macaanta qurux badanay.
Marka waxaan leenahay ka kaca dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, gumaysiga diida. Kenya ina kama xoog badna. Kenya kulaylka nagaan gaarin, doolarkaan u geynay, lacagtaan u geynay, nimcaday nagu aragtay, kala shaxaadka u aragtay, bangiyada lacagta u aalbay nagu aragtay. Waa waxay dadkii reer Gado, waad arkaysa Balad Xaawo wiilashii yaryaraa waxay ka sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican, laakiin balaaya, balaaya, balaayo halkaas Alla ku dhagay baa Alla nagu dhex ridaya. Kuwaas waa inaan iska qabanaa.
Sax, kuwaas waa inaan gacan bira ku qabanaa. Mideeda kale waxa weeye dad ismiidaamiya waa in la helo. Ismiidaamiye markaan leeyahay, dad ku talagala inay dhintaan.
Ismiidaamiyayaal waa noo joogaan, waa noo joogaan, waa noo joogaan. Wiilasha duurka ku jira xabaddu hadday qaraxdo, wiilasha duurka ku jira duurka ku jiri maayaan, kan xiran oo xabsiga ku jiri maayo. Laakiin marka u horeysa horta waa inaan sifaynaa kuwa caada qaatayaasha oo waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan.
Sheegaya waxaan ku yidhi, war Kenya ha noo dambaysa nimankan wax dila yaa oo kala waa in la helaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dil uma baahna, dil uma baahna. Caloolaha waaweyn oo ay xuluska ay caloosha wada ay caloosha saraacayo, caloosha wada taagahayaan, shufuqda ha laga guro, jidkay maraanba baabuurta ha laga jajabiyo, dhagaxda ha laga dara. 10 gabdhood, 20 qof oo Soomaaliya ha kuwaas ku filan, guryahooda iyo jidkay marahayaanba ku tuuriyeeya. Adoon dilin baa kuwaas garaadada laga rifi karaa.
War baan ku hayaa, waxaa loo baahay waagi waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi asxaabtii, waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, nimankii gaalada ahaa waxay dhaheen baa la yidhi, Nabiga hala dilo. See loo dilayaa? Waxay dhaheen 100 nin oo kala qabiila waramada ha ku kulmiyeen si loo waayo cid loo raacdo. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay nimanka dallayda ah dad badan oo kala qabiil ah oo maxaan ku dhahaayeeto oo meelay u raacdaan waayaan, oo qabiil walboo Soomaaliya isugu jira intay israacaan, waxa weeye inay dilaan nimankaas. Garaado keliya in laga rifo maaha, nimankaa in la dilo waaye si midkii kaloo waxaa samayn lahaa ugu quus qaato. Nin kasta oo shisheeye soo raaca waa in la dilo. Ani saasay ila tahay.
Maya, Waxay dibiga weysha gawrac dibigu waa ku quusta miyay ahayd wixii saas ahaa? Waxa weeye walaaley, mar horeyna arkoodeen, mar horeyna arkoodeen oo dhulkana dhigteen oo qabiil lagu kala saanyoodeen oo lacag lagu kala saanyoodeen oo laaluush lagu kala saanyoodeen. Laakiin biliis oo biliis oo biliis oo biliis, dadka Soomaaliya joogow, war dhibku idinku ayna haystaa, oo gaajadu idinkayna haysaa, oo sharafaadku idinku haysaa, oo Kenya idinkayna disha, oo Etoobiya idinkayna disha, oo dhibaatadu idinkay haysa, oo umur biyo la'aantu idinkay haysa, oo caafimaad la'aantu idinkay haysa. War dhibaatada ini haysa ha u hoganine. Balaaya qabiil ha ku dhacday, qabiil meel ini geyn maayo. Nafta isgeliyo, iska jara nafta. Nafta maalin ama wada dhinto Soomaaliya waa baabaaday ama la dhaho, ama dadkii waagii Soomaaliya siday xorriyadda waagii xorriyadda la qaadanaya dadkii taariikhdu qortay galaan leeyahay.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya macaan badan. Guulayso, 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 guulayso. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ba ha guulaystaan. Ilaahay ba idankiis waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxa weeye Warkana soo xooraama, xooraama, warka soo xooraama, warka soo xooraama.
Salaamu calaykum Bishaara, Bishaara, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam qaaliyey, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Walaalay macaanay, horta waxa weeye yaan la baqin oo la fadadin oo la firdhanin, waa guul weysanaynaa. Danleey iyo Damujadiid wakhtigoodii baa dhammaaday. Waxani way noo fiican tahay. Dad badan oo aan waxba ogayn baa baraarugaya, dad badan oo ay qaldi jireen baa runta arkaya. Waxaan ha dhibsanina, waxani waa proof caddaan ah oo beri aan ku qabsan karno, oo beri qof walboo dhiig leh uu ku maxkamadayn karo. Wallaahi alcadiim, anigu waxaan u arkaa arrintani waa guul. Soomaali baa isugu soo dhowaanaysa, dadkaa isku soo baxaya. Khaladkii laynoo qarin jiray iyo dadkii masaakiintaha oo qabiilka lagu hoodadaysan jiray bay maanta evidence caddaana u tahay inay Kenya la safteen nimankii dalkan iyo calankan shalay dumiyey. Shalay nimankii dumiyey waaye nimanka maanta Kenya la saftay. War dhib ha u arkinina, casaa an yakuunu khayran, inay khayr noo taha laga yaabaa. Bishaaro, inay khayr noo tahay baa laga yaabaa, inay noo fiican tahay baa laga yaabaa. Wallaahi baanan fadadin oo cararin. Waxaan isirin waa intaan sugaynay long time, waxaanoo kale inay adduunku arko Soomaalida inay isku soo baxdo, inaa maanta runta cadowga Soomaaliyeed inuu noqday nimankii shalay dalka dumiyey. Waa nimankii shalay dalkan dumiyey. Meel dheer kama imaanin, ma i garatay? Dalka Farmaajo male, dalka Khayre male, dalka baarlamaanku male, dalka shicibka Soomaaliyeed baa iskale, difaaciisana iyaga ay u taallaa. Waa inay dalka waa inay shicibku difaacaan. Dhallinyaradu waa inay kacdaa, hooyooyinku waa inay kacaan, gabdhuhu waa inay kacaan. Farmaajo iyo Khayre ciidan male, madax bay idin yihiin, hal sana u hartay way tegayaan. Ninkii moodaya Farmaajo iyo Khayrow inay malabkaaga jiifaan, ha sugi waayin. Xasan Sheekh af 5 sanuu dalka ka telinayay, xisbina lagama dhinac ordisiinin, mucaaradna kuma kicinin, ma garatay? Isagoo adduunyada gabre barsadii fadhiyo oo Villa Soomaaliya gabre fadhiyo baan far loo saarayno, timekiisa loo daynayay. Maanta intuu soo fadaday inuu arki waayey nabadda Soomaaliyeed, inuu arki waayey carruurta qurbaha laga soo daabulayo, inuu arki waayey dibad hawada la soo celinayo, inuu arki waayey militariga la dhisayo. Xasan waanu taagnayn maalintuu intuu militariga shiriyey uu ku yiri $100 generaalkaan ku shaqaynayn, get out, uu gabar soo faray. Waa joognay, xaadir baan ahayn. Soomaali bay tani dan u tahay. Nimanka Jubbaland isku urursaday waxay noo tahay annaga nabad iyo barwaaqo. Waxaanu ogaanaynaa ninka wadaniga ah, waxaan ogaanaynaa tuugga dallayda ah, waxaan ogaanaynaa daalinka raba calanka inuu gato. Soomaaliyeed, ani waxaan messagekan waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. I'm not talking about 50 wax leeg ma la hadlayo, qof 50 sano jiro ma la hadlayo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka kaca, waa mustaqbalkii iyo madaxdii berri, waa idinka. Inay Kenya futada idinka fuusho, inay Kenya futada idinka fuusho oo caruurtiina ay dhabarka ku jirto futada ka korto Kenya ya, iyo inaad calankii ciidda difaacdaan, both labadaasay taagan tahay. Choose one of them. Dhallinyarada Soomaaliyeed mid ka mida ha qaateen go'aankaas, ha qaateen dhallinyarada Soomaaliyeed mid ka mida go'aankaas. Carruurta dhabarkooda ku jirta inay Kenya kufsato, inay Kenya kufsato carruurta dhabarkooda ku jirta. Waryaa, iga bax aniga, I don't care neighbors. I'm talking my country. Close the door, please. Raalli iga ahaado, qof baa iisoo galaanoo dhiiggaygu 500 yahay.
Absolutely.
Dhallinyarada Soomaaliyeed laba u taalla, Bishaaro. Waxba anagu ooyi mayno, baroorana mayno. Raggu dalkan 13 jiraa soo xoreeyey, 20 jiraa soo xoreeyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dalkani ama Kenya iyo Imaaraad futada ha ka fuuleen wiilashay dhabarka ku xambaarsan yihiin, ama dalka ha difaacadeen. Wax kaloo sheeko kaloo soconaysaa ma jirto. Warlord waa soo aragnay, qabyaalad waa soo aragnay, qabqable waa soo aragnay, daldumis waa soo aragnay, dalleygu haddaan aragnaa. Aniga dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, min raasi casayr ilaa raasi gamboon. Yaa 20 nin ma dhamma nimankaan marka la isku soo duubo, 50 nin ma dhamma. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 50 nin miyay Soomaali iska dhicin weyde? Ma 50 nin bay dhalinyarada Soomaali iska dhicin weydeen? Mustaqbalkii berri iska dhicin waaya. Khayre iyo Farmaajo waxay u halgamayaan carruurta dhabarkiina ku jirta inay life helaan, life inay helaan.
Carruurta dhabarkiina ku jirta bay Khayre iyo Farmaajo nolol raadinayaan. 20-ka nin, 30-ka nin, 50-ka nin oo danlayda ah haddaan la iska qabanaynin, ha loo diyaar garoobo gumaysi dalka iyo dadka qabsadaa, ha loo diyaar garoobo.
Sax weeye, sax weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay qaaliya, noolow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii lala hadli karana waad la hadashay, haddii la war waxaan qolka nabad iyo nolol ku jira naga qabto, doofaarta naga qabta. Kuwaan qolka nabad iyo nolol ku jira waa ey, hay soo wicinina, dhulku idinla go'yo, Ilaahay baa idin bariyey. Waxaan maxay yihiin? Kaalay, maba arkaan miyaa lifekayga? Qolka waa kula jiraaye. Naya Qatroy, lifekayga ugu gee meeshooda. Waxaan qolka nabad iyo nolol ku jira maxaa ka qaldan? Farxiyo Daahir, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya Farxiyo Daahire, soo dhawaa walaashay qaali ah. Qadroy waa ku salaamaya. Qadroy, naga qabo, naga qabo, naga qabo kuwan qolka nabad iyo nolol ku jira, inkaar Allaha ku ride. 10 jeer bay soo wacayaan iyo 10 taabada, maxaan ku dhahay, to dowladda Soomaaliyeed iyo wax saasa kuwan wata. Ma fahmaysaa? Meeshay share noo share garayn lahaayeen, meesha oo meesha ka hadli lahaayeen bay da qaateen oo qol isku soo xireen bay maanta oo dhan naga goynayaan live. Maxaa ka qaldan horta kuwaan? Aga waxaan rabaa Farxiyo Daahir aawo, Farxiyo Daahir, aad iyo aad baa kuu salaamaya Farxiyo Daahir ay ku aaway. Shamse Xuseen, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Qadro, u tag kuwaas oo dhan nabad iyo nolol, qolalka nabad iyo nolol kuwa ku jira iga celi, iga celi, way soo wacayaane. Adoo mahadsan walaasha qaali ah. Maxaa la dhahaaye to Bishaaro ka tuur, maxaan tuuraa? Waa ku jiraa ja meeshaan ku jiraa. Messenger miyaan tuuri karaa? Seen messengerka u tuura? Aga ma tuuri kara messengerka, so waxa fahanteen ma aha. Marka waan ku jiraa, iga qabta dee qolka, maxaan ku dhahay, to nabad iyo nolol waa la casbay meesha ku hayaan. Waa Daahir yaa Shamis, wuxuu yaa Daahir yaa Shamis weeye. War meesha dagaal baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa. Qol ha isku soo xirinine, banaanka usoo baxdhe duliyow, anaga naga gogoynine. Maxaan ku dhahaa kaamarada aawa Qadrayaray aan soo qabtay, aawa Qadrayaray iyo Shamse Xuseen iyo Shamse Xuseen aawa. Shamse Xuseeney ku aawa. Baalad weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beer lula Allahayo balaayada hareer mari ya. Beled weyn Allahayo ka ilaali waxyeelada.
السلام عليكم.
Allahayo
السلام عليكم.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Bishaare Khaliif, waan dhowahay, waan dhowahay wadaniyadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, soo dhawow. Waxa weeye dadkaan la hadal, dadkaan la hadlaya baa duxiye imaane.
Bishaare Khaliif, marka hore walaal
Qalbigu waa madow yahay, aqliga dooni laga saarye.
Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif, waan ku salaamay, waan ku salaamay adiyo dhammaan inta meesha ku jirta waan salaamay.
Dadkaan la hadal walaalkay.
Waxaan si khaas u salaamayaa inta Soomaalinimadu iyo wadaniyadu iyo mataqaanaa dal jacaylku uu ku weyn yahay, intaasoo dhan baan guud ahaan salaamay. Sidoo kale waxaan halka si khaas uga salaamayaa, waxaan ku haday dhalinyarada Soomaaliyeed ee taageerta xukuumadda barakaysan ee nabad iyo nolol ee soo celisay rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo rajadii shacabka Soomaaliyeed noo soo celisay. Taana aad baan u salaamay. Adigana si khaasaan kuu salaamay walaal, sida wadaniyadda leh ee damiirka leh ee dadnimada leh ee aad ummadda Soomaaliya ugu shaqaysana aad baan kugu salaamaya, aad baana barnaamijkaaga kugu dhiirigelinaya, aad baana maxaan ku hadayaa markasta kuula socdaa. Aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Barnaamijka muxuu ku saabsanaa caawa?
Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa danleyda. Waxaan idhi war danleyda erya, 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 erya. Nimankaan Kismaayo isku aruursaday ee Kenyaanku soo ciyaar, ee Kenyaanku soo ciyaarsiiyey, Xuduudeeda badeed ee iyo dhuleed ee Kenyaanku ugu soo xadgudbay, dabadhilifyadii waxa weeye badda xeebta Saylacinta ka soo xambaariya ilaa iyo wadi jiray Hargeysa iyo Berbere oo kaleeto, maantayta ka soo xambaaray Nairobi, Kismaayo ku xambaar ku keenay, baddayada horey ugu saxiixay iyo maxaan ku dhahay dekedahayaga Imaaraad u saxiixay, cadowga cadowgu dhalay, kuwaas baan ka hadlaynay. Waa inaan iska dulqaadnaa baan lahaa.
Waad mahadsan tahay, waan kula socdaa, waan kula socdaa Bishaaroy, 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 waan kula socdaa, waan kula socdaa Bishaaroy, aad iyo aad baan kuu dareensanahay walaal, dareenka aad qabta waan kula qabaa.
Shacabka Soomaaliyeed baan baraarujinayay cadowga intaan la
Maxaan ku rahdaa walaalayaal, 30 sanaba waxaan ku jiray burbur, kuma jiri karo. Xilligii isbaaradu waa dhammaatay, maanta indhahanagu waa furan yihiin, isbaaradii waa dhammaatay. Tuugo iyo khaa'in warkiisa waanu naqaanaa, danaystayaashii dalkan dhiiggiisa soo miirtay waxay yihiin waanu naqaanaa. Waxaan ku rahaa isbaaro uma baahnin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay walaalayaal, 30 sano waxaan soo jirnay burbur. Maanta anigu waxaan jiraa nin 24 sano jira baan ahay, weligii dowlad Soomaaliyeed maana arag. Intaa waddanka aan joogana yacni hebel baa halkan u xiran tahay, maamul beeleed baa halkan u xidhan tahay, Baktiland baa halkan u xidhan tahay, qolo hebel baa halkan u xidhan tahay. Walaalayaal, waxaa kuma jiri karo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa kuma jiri karo. Waa inaynu muujinaa, waxaan ku dhahday, midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dalkeenna sharaftiisa waa inaynu taageernaa. Maxaan ku waa inaynu la shaqaynaa dowladdeena Soomaaliyeed iyo labada nin ee maanta. Waa si fiican baa ii maqashaa, soo maa?
Si fiican baa kuu maqlaa, waa lagu maqlaa war.
Waa inaynu dowladdeena taageernaa, waa inaynu maxaan ku ahday qarannimada ummadda Soomaaliya ka shaqeyn. Walaalayaal, maamul goboleed inama deeqo, wallaahi bilaahi tallaahi, maamul goboleed inama deeqo. Waxa ina deeqa qaran Soomaaliyeed oo sharaf leh. Haddaan bishaaray arrin yar kuu rabta, yani dowladnimada sharafta leh macaankeeda qof kastoo aqal waa dareemayaa. Maxaabiistii Liibiya madaxweyne Farmaajo ka soo daayay waxaa ku jiray wiil walaalkee baa ku jiray, been kuu sheegi maaye. Bal Ilaahay baan ku dheeriyay, halka qabiil ee Soomaaliyeed ama halka maxaan ku ahday maamul beeleed ama halka maamul beeleed ee maxaan ku ahday Soomaaliya ka jira ee hal qof dibadda ka soo dayn kara, ii sheega. Tacsiisa waa la dhigay baan kuri. Marka walaalayaal, qaran baa ina deeqa. Nimankan tuugta ee mataqaanaa Kismaayo ku shirayana waa wixii mataqaanaa dheydkoodu dhacday. Shacabka Soomaaliyeed waxay ii dhan wadarsan. Xasan Siiqa wuxuu yahay aanu ognahay, kuwii dalka maxaan ku soo curyaamiyey, odaygan kale ee koofiyadda xun ee tuuga tuugu dhalay ee maxaan ku hadayay Shariif Layaa wuxuu yahay baan ognahay, Shariif Sixiroola wuxuu yahay aan ognahay, Jana Axmed Geedanaar baa wuxuu yahay aan ognahay. Shacabka Soomaaliyeed indhahoodu way soo jeedaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa looga baahan yahay inaynu dareenkeena kor u qaadno, inaynu wadaniyadda muujino, inaan dalkeen 30 sano kuma jiri kara yacni isbaaro. Adduunkii baana laga reebay, waa lala bahdilay. Maxaan ku wax alla wax aan la joogno ma jirno, adduunyada baana laga reebay. Ma oday baan hor taagnaanaya, oday jaaniskiisa soo qaatay dowladdii Soomaaliyeed soo burburiyey, inuu waqtigii soo qaatay, inaynu maanta dalkeena u dayacno maaha. Wallaahi bilaahi taala, dalka innagaa iska leh, waa dhaxal awow, badeennana innagaa iska leh, Kenya ma leh. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu dareenkeenna kor u qaadno baa loo baahan yahay. Dareenkeena inaynu kor u qaadno baa loo baahan yahay, oo mataqaanaa horay u soconno, Soomaalinimo muujino. Qabiil waxba inama taro. Waxaan kaloo waxba ina tarin waxa la yidhahdo maamul goboleed iyo maamul beeleed iyo qabiilaysi yaan waxba ina tarin, waa Baktiland. Haddaanu caawa meesha ku magacaaban Puntland halkaas baa joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, salaada Ciise washaheedaan qabaaye, wax sistama iyo wax nadaama oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, waxaa ina deeqa qaran Soomaaliyeed baa ina deeqa Soomaaliyey, qaran Soomaaliyeed baa ina deeqa, qaran Soomaaliyeed baa ina deeqa. Qabiil inama deeqo, qabiil inama deeqo, federaal baa ina deeqin. Marka walaalayaal, dhiig aynu muujino si aynu waxan oo iyo dulmiga inagu soo maanta waa ardakadaheeni baa lala wareegay meel kasta, maxaan ku adaa Imaaraad iyo waxaan dad ahayn baa ina haysta. Marka aynu Soomaalinimo muujino, qarannimo ina deeqo, qabiil inama deeqo. Bishaare, adiguna walaal aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa sida gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay kugu daydaan. Hambaliyaan kuleeyahay walaal, horay u soco. Runtii aad baan kula socday, waan ku ogahay qof damiir leh oo nool inaad tahay. Horay u soco baan kuleeyahay naadir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ku guuleeyo, waad mahadsan tahay. Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahay ta sharafta leh iyo wiilasha iyo gabdhahaba Allaha guuleeyo. Waxa weeye aniga aad iyo aad iyo aad baan waxa weeye dadka waxaan ahay hufta iyo hafta ahoo aad iyo aad maxaan ku dhahay u gaaray. Waxaan jeclaan lahaa inaan waxba loo kaadinoo jaf iyo jaf laga siiyo, qoorta laga gooyo baan jeclaan lahaa. Gunta iyo waxaan ku daba dhilifka iyo Waxa weeye dadku waxay leeyihin usug, waxbaa la waxaynayaa, waxbaa la xeerinayaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka cod laga qaadaya, ciidamada Kenya laga bixinaya, xagga maxaan ku dhahaa Kenya saas saasa kaana, waxaasoo dhan maanaaba sugi kara walaalayaalow, ma sugi karo wallaahi oo bilaahi. Waxaan rabi lahaa inaan annagu gacantayada sharciga ku qaadano oon qoorta ka goyno. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay Maxamed Dhaqane, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Waxaan jeclaan lahaa wallaahi inaan annaga gacantayada sharciga ku qaadano, waddankayaga annagaa leh. Kenya gardaray ku joogtaa. Maxamed Dhaqane, waa ku salaama, aad iyo aad baan kuu salaamay. Wiilasheeda qaaliga ah, dhalinyarada ah buu wiilkaasi kow ka yahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka soo Maxamed Dhaqanow, marka maxaa la dhahaa ito walaalayaal, inaan sharciga waddanka iyaga annaga ale, dowladda Soomaaliya iyo wadaniyiinta Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed ee damiir kale, ama baarlamaan ha ku jiro, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama qof shacaba ha ahaado, walaashe walaalkay waad soo arko isoo qaba yidhaahdo baan soo qabanayaa. Ma fahmaysaa? Isoo qabo, thank you, isoo qabo. Shamse Xuseenay, soo qabso walaashay, wac oo dhegaysanaya.
Asalaamu calaykum Bishaar.
Alla, codkaaga xoogaa waa googa iyo iska hagaaji codka, Shamse Quracey.
Aya hadda lay maqlaa?
Yaa?
Lay maqlaa?
Codka
Halo.
Codka xoogaa Haa, codkaaga xoogaa waxa madaqaqaqaqaq baa ku jirta.
Bishaaro. Waxaa u malaysaa codka inuu iga liito. Hadda see lay maqlaa? Halo.
Haa, codka aad iyo aad buu kaaga liitaa. Bal hadal, bal hadal, hadal, bal hadal, bal hadal.
Haya, waayahay. Asalaamu calaykum. Hadda see lay maqlaa, Bishaaro Khaliif?
Haa, codkaagu aad iyo aad buu googayaa, dadka dhan dadka wuu googayaa. Walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wado, dhib ma lahane, hal daqiiqa kusoo koob oo ku ciilbaxo. Wakaasa intii ku maqashana ha ku maqasho, intii uu ka googa'ayana wakaas.
Okay, waayo adaa ii kala sheegi kartid see lay maqlaa hadda markayaa wax yar xataa. Halo Bishaaro. Bishaaro, salaamu calaykum.
Laguma maqlo, laguma maqlo. Shamse waa ka xumahay walaashay, waa gabar wadaniyada ah oo sharaf badan oo halgamaa ah. Waxaan u malaynayaa internetka ka hadlaysan, internetkeeda aad iyo maqlo. Aad iyo aad waan fahmayaa walaashay qaaliga ah. Waryaa islaam ahee, yaa waryaa Soomaaliye durugtay ceebtiye, waryaa Soomaaliyey durugtay ceebtiye, waryaa Soomaaliyey durugtay ceebtiye. Aawe marka waxaan rabaa Soomaalinima Maxamedey waxa weeye sharciga inaan gacanteena ku qaadano, waddankayaga annaga iskale. Ee Qaramo Midoobay baa la sugayaa waddanka, maxaan ku dhahaa, cod baarlamaan baa la sugayaa. War cod baarlamaan ayaguba sharciga gacantooday ku qaateen, waddankayaga sharci la'aan bay kusoo gelayaan, ay maxaan ku dhahaa carruurtayada sharci la'aan bay ku maxaan ku dhahaa ku qarxinayaan. So waxaa fahamtay Shamse Xuseen walaasha, aad baan uga xumahay, waa kuu jeedaa, codkaaga dhan lama maqlayn, dadka dhan weydii. Aad iyo aad buu eber u ahaa. Marmar baan waxaan damcaa inaan kuu daayo aad hadashide, xabad lagama maqlayn, qaqaqaqaqaqa u dhahay. Marka waxay samaynayaan sharciga gacantooday ku qaateen, ee hawadayaday sharci darre kusoo gelayaan, waxay sharci darre kusoo gelayaan dhulkayagay sharci darre kusoo gelayaan, carruurtayaday ka qaxinahayaan, dhulkayaga inta soo galaan guryihiibay ka gubayaan. Soomaaliya annaguna waa inaan sharciga gacanteedna ku qaadanaa. Dowladayada Soomaaliya sharciga waa inay gacanteeda ayana ku qaadataa. Ma fahmaysaa? Ciidamada Kenya waa in 24 saac loo qabtaa ay ka baxaan Kismaayo. Kow, labo, waa in la dhahaa diyaaradaha Kenya ma soo geli karaa. Saddex, waa in la dhahaa qaadkoodu ma soo geli karo waddanka. Afar, sababtoo ah Kenya way isu soo qaawisay, way isu soo qaawisay. Aad iyo aad
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Salaan lamida, salaan lamida, walaashay qaaliya Bishaaro, salaan gobeed, halgamaa sare Xaawataako. Bishaaro Khaliif, may maqlaysaa?
Aniga
Aniga xaggayga weeye marka.
Bishaaro, maqal ma jiraa?
Maya.
Maya, codkaana duubay wax gasho, dhagaha wax gasho.
Dhagaha haddaa isticmaalo ma shaqaynayo.
Wuu shaqayn.
Wuu shaqayn.
Gasho.
Ay, waa dhegeysanaya, sug. Halo, may maqlaysaa haddar?
Si fiican baa lagu maqlaa, dhagaha baadna jibisay. Bismillaahi raxmaan raxiim, hadda hadal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aadan kuu salaamayaa. Salaan gobeed, salaan gobeed, salaan gobeed, halgamaa sare, dadaalka halkaaga ka wad, maasha Allah. Horta waxaan kuu sheegayaa, Bishaaro, waa la ceeboobay. Haddaad maqashid ceeb Allah asturo, haddaad maqashid ma ceeb ma asturnaa maqli jirna, ma fahamti? Raggii rag ahaa waa isi soo qaawiyeen ayagoo dhar la ay meesha soo galeen, ma fahamti?
Sax.
Midaan kale, dowladda Soomaaliya kaalinteedii weyneed way gudatay. Nextina waxaan ka sugaynaa inay gudato. Howlna dowladda iska leh, midna shacabka Soomaaliyeed baa iska leh.
Sax.
Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dowladda Kenya inay la dabaaqdo oo ay ka jawaabto. Baarlamaankeenna ugu horeeya sharafta leh ay codka mooshinka ka keenaan oo ay tuuraan ayaga dhan, ciidankooda iyo waxooda qashinkoodana laka saaro.
Sax.
Waxaa soo haray diblomaasiyad iyo waxaan ka barmara, taas waa arrimaha dowladda sharci dejinteenayna u taallaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo sharaftoodii iyo waajibkoodii wixii ka saarnaa way guteen kaalintoodii ugu dambeysay. Prime minister ku-xigeenka waad arkayseen tallaabaduu ku dhigay maalin dhoweed, dhulka ku jiideen. Xukuumaddeenu sharaftay ka qaaday Kenya way ka adkaatay. Madaxweynaheenu ugu horeeya hormuudka ka yahay, maasha Allah. Xibintii baarlamaanka dhiman in ay naga tuuraan ciidamadan awalba qasabka kusoo galay ee maaragtay aanan basharciyeysnayn markoodii hore, in ay xildhibaanaduna kaalintooda qaataan booskii ay xukuumadda iyo madaxweynuhu mareen oo mid lamida ayagan uga fadhinaa.
Sax.
Midna shacab weynahay u taallaayo. Shacabka Soomaaliyeed laga maanta waxa ay sameeyeen oo ay guul u arkaan Kenya, haddii ay naga guulaysatiyo haddii ay guul u arkaanba, nagama guulaysan. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo lagama guulaysan iyo xukuumadda lagama guulaysan. Waxaa laga guulaystay Soomaaliya, sababtoo ah naanaabyadoodii saan loo isticmaalay, soo ma aragtid naanaabyadoodii?
Waxay dhaheen, maxaan ku dhahay to guul, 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 nabad iyo nololoo jabtay, dowladdii Soomaaliya oo jabtay, waa jabeen, Farmaajiyo Kheyra waa jabeen, Kenya diyaaradna soo siisay, wakaasaa Soomaaliya waa iska soo galnay, waa sii baxnay, waa soo baxnay bay dhaheen.
Ayagu horta ninkii inta Kenya soo raacay, diyaarad soo qaatay ee Kenya keentay, guulaan gaaray maba dhihi karaba. Dadka dad guul baaba gaaray ninkaasi, guusha uu gaaray Soomaaliyuu dhulka ku jiiday, sharaftiisuu iska qaaday, naanaab la leeyahay inuu noqday oo weliba xataa hadday dad qiimo la leeyihiin maxaa kaabi'i lahaa? Jareertii baddeenna aan isku haysanay baa lahaatay naanaab. Waxa raacsanna waa naanaabyo kale oo sidii isagoo kaleeta ah. Waa dad ay uga dhammaatay horta inaysan hal doorashaa coda gelinin, laakiin ayaguna intii ay ku dagaalami karaan oo dagaal nacaseedka ah, naanaabnimada ah ayay isticmaaleen, ma garatay? Marka dowladda uu u hogaamiyo, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre way ku guulaysteen. Kenya dhulkay ku jiideen. At least wasiirkii maalin dhaweed Midowga Africa uga kacayo waad ogeydeen, prime minister ku-xigeenka taariikhdu ku dhigay waad ogeydeen, madaxweyneheenna waad ogeydeen wuxuu New York uga dhigay, shuruucda ay ku soo saareen iyo meel kasta sida ay ula dagaalameen iyo qabowga ay u salaaxeen ay dhagaha ugu dhufteen. Caalamkoo dhan baa la yaabay. Guushaas waa usoo hoyatay xukuumadda iyo uu hogaamiye madaxweynaha.
Waxaan rabnaa midda labaad, barlamaankeenna sharafta leh ayagana kaalintii ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ay qaateen mid lamidaan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa maalinta Arbacada ah maalinkaasba inay gacantaag sameeyaan oo xafladda loo furayo. Sharafteenna ayagaa soo celin karo, hanala ka saara ciidamada. Midna shacabkay u taallaa. Marka shacabka waxay u taallaa naanaabyadan aad arkaysid, qabiil yaan lagu taageerin. Qarankii Soomaaliyeed bay magaciisa dhulka ku jiideen, Soomaaliyay magaceedii iibsadeen, maaragtay dad dhintay waaye. Aan jawaab ka bixino mudaaharaad dhulka iyo cirka gelgela, macal Puntland ka soo bilow ilaa Muqdisho meelaha ay uga jiraan. Madaxweyne hore waaye iyo mid dambe waaye iyo maamul goboleed oo haysan jiray iyo waxaasoo dhan, formal president oo dhan ha laga soo tago, saqajaamiin ha loo aqoonsado, ha la tuuriyeeyo. Shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ha qaatan. Saqajaamiin dalka iyo dadku xaraash u yahay intii dhineed inay dhammaystiraan rabaan inay yihiin ha loo aqoonsado. Wax sharaf ah oo ay Soomaali ku dhex leeyihiin ma jirto. Maantana magacoodii waa ba'ay, sharaftoodii waa ba'day. Waxay dhulka ku jiidayaanna waa sharaftii Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo xafidahullah way ku guulaysatay iyo Xasan Cali Kheyre dharbaaxa nooc kasta ah waa ku dhigeen, dharbaaxa dhigooda way garaaceen. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inuu kaalintiisa qaato. Shacabka Soomaaliyeedna naanaabyada inay iska celiyaan oo dhagaha ku dhuftaan. Maxaa kaloo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hadalku waa cad yahay.
Ya sow lama kala laha shaqada.
Shaqada waa la kala leeyahay, absolutely. Boontiga hadalka waad sheegtay, guulaysto. Waxa weeye Qadro, kaamaradaada lama hayo, kaamaradaada furo. Qadroy, aan kusoo qabtay, kaamaradaada furo. War degdegahaad ku haysaa, insha Allah war khayr qaba inaad noo sheegtid baan Ilaahay ka baryayaaye. Aad iyo aad baan Cumarow kuu salaamaya, guulayso.
Sidoo kale walaa shaqaaliye.
Gafka oo ma dulqaan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Gafka oo ma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Bambaram. Qadro waa tan, ayadaa iga nasinaysa. Waxaan u malaynayaa war badan bay
haysaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشارة واك سلامي بالخير.
Qadro, Qadro
Qadro qaaliye, Qadro qurxee, Qadro shamsoy, my young sister.
Gabadhayda.
Gabadhayda, iisoo dhawow. Waxa weeye dee hadalkaaguna dee lagu soo noqonaya.
Waa ku salaamayaa horta, salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayalaha ayaan kugu salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Haddaan Midnimo Qaran live ka soo baxay, aniga oo la xiriiray kana cududaaranaya inaan sheego dowladda Maraykanka ee hadda taleefanka dhigay ayaan waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado newska degdega ah ee soo dhacay iyo diyaaraddii hawada Kismaayo kasoo degtay, insha Allah biidnillahi kariim. Malay maqlaa?
Laguma maqlo.
Laguma maqlo, dhagaha gashay, toban jeer aan kuu sheegay.
War waa lii maqlaaye, may maqashaan? Ani hadalkayga iguma soo noqonaaye.
Bal waayahe, waa
Waayahe, waa aamusayaay.
Hadal bal, hadal.
Hadal bal, hadal, hadal, hadal bal.
Diyaaraddii maanta.
Qadro, waxaad samaysaa bahalka dhagaha gasho, haddaadan haysan makarafoonka ka fogow bahalka dhaga. Sida hadda Cumar waa asagii sidaas oo kale u ahaa. Cumar kan dhagaha markuu gashaday wuu fiicnaaday. Haddii aadan kaas haysan, Qadra qaaliyey, waxaad samaynaysaa mikrofoonka iska fogee, anna waa aamusayaa. La hadal shacabka. Qabo.
Qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And I wish in lay maqlaayo dhammaantiin. Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Walaalayaal, diyaaraddii maanta ito Kismaayo ka degatay ee Fly 213 waxay ahayd si khalad ah ayay uga degatay, ayadoo dowladduna aysan dagaal iyo dhib iyo rabsho iyo qaxar midna doonaynin. Diyaaraddaa waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Cabdow Cali Gees la yidhaahdo. Dad baa waxay leeyihiin militariga Kenya iyo waxbay joogeen. Waxaasi waxba kama jiraan.
Maqlo Qadra laguma maqlo. I'm sorry, Qadra quruxee laguma maqlo. Maqlayseen? Soo qora, Qadra ma maqlayseen? War Qadra ma maqlayseen? Qadra laguma maqlaynin. Waxa weeye adal inaad iska khasaariso aad baan uga xumahay. Cod ma leh, haa, cod ma lahayn, haa, absolutely eber buu ahaa. Laguma maqlo Qadro, laguma maqlo, absolutely laguma maqlo. Ma fahmaysaa? Ya, no, Qadra wataas laguma maqlo. Walaasha qaaliya, ma aqaan waxay tahay, dhowr jeer baan kusoo qabtay, saas qaaquuq qaaquuquuq bas aa la maqlaaya, wax kaloo la maqla ma laha. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan la maqlaynin codkaaga. I'm sorry. Laakiin war muhiim ahaad sheegaysa, aad iyo aad u muhiim ah. Ma fahmaysaa? Mar hadda kadib kan dhagaha soo gado, sababtoo ah Cumar hadda ma sidaadoo soo kulo ahaa, kan dhagaha markuu gashaday okay buu noqday. Waxaa jira dad markay ay kan dhagaha gashadaan okay uu noqonaya, markii aysan kan dhagaha haysan qaaqdiisaa badanaysa.